Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qiima TV oo dala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobadan idin hayna waxaa ka mid noqonaya Soomaaliya oo iminka la sheegayo dowladda federaalka inay yeelatay laba dastuur oo kale ah dastuurkii ay Soomaalida hore ugu heshiisay laguna doortay madaxweynaha iminka waqtiga uu kasii dhammaanaya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dastuur labaad oo lagu magac daray dastuurka Xasan Sheekh. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo arrintan kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho, ummadda Soomaaliyeedna u caddeeyey in Soomaaliya maanta ay leedahay laba dastuur, midka la qaadanayana ay ummadda Soomaaliyeed iyadoo u taallo, doorasho iyo arrimo kalena warkeeda da. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa in khatartii ugu weyneed uu madaxa u geliyey jiritaanka qarannimada Soomaaliya, mar haddii la leeyahay laba dastuur ayay Soomaaliya yeelatay. Waa liista weyn ee taagan. Tabinta kale aanu soo gudbi doonno intaynu baahinteena aan ku guda jirno waxaa ka mid noqonaya guddoomiyihii urur siyaasadeedka Shacabka Cabdiraxmaan Suleymaan ee dhowaan lagu xiray Muqdisho ee u xiran dowladda Soomaaliya. Iminka waxaa laga dareynaya xaaladiisa caafimaad. Cabsida taagan maxay tahay? Maxaase keenaya qof walba oo dowladdu xirto in durbaba laga soo deeriyo xaaladiisa caafimaad, oo qaarkoodna xabsiga dhexe ay ku dhinteen, iyadoo dhowaan xabsiga dhexe ee Muqdisho ku dhex dhintay, Allah u naxariiste, ama uu ku dhex xanuunsaday halisan uu ku galay Jenaraal Sheego, ugu dambeyn uu u geeriyooday dhibaatadii xabsiga dhexe ka soo gaartay? Miyaanay Muqdisho ama dowladda Soomaaliya xabsigaba u dhisneen, ama waxaa jirta xaalad kaloo halisa oo dadka la sumeynaya misena cirbado lagu darayo, taasi oo siyaasiyiinta qaar ay markaasi cabsideedu ay qabaan misna ay soo bandhigeen macluumaad ku saabsan? Warbixin ku saabsan ayaan isdul taagi doonaa oo aanu baahinteenaan idinkugu haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya askar fara badan iyo saraakiil la sheegay inay kasoo laabteen furimaha dagaalka oo lagu xirxiray gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya oo qaarkood askartaasi doonaysa in ay ku riddo xukunno adag. Xaalka sida uu yahay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee xoogga dalka ee ku sugan jiidda dagaalka waxay soo bandhigeen hub aad u tiro badan oo la sheegay in laga soo furtay ururka Al-Shabaab, halka meydad tiro badana lagu soo bandhigay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Hubka faraha badan ay ciidamadu soo bandhigeen ayaana sidoo kale soo qaadan doonaa. Dhammaan macluumaadiyadaasi oo dhammaystiran ayaanu idin haynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka la garay haddii idiin soo gaaro aragtidiinna inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin. Iminkana ku soo dhawaada daawadayaal warkii oo dhammaystiran. Waxaynu ku bilaabaynaa marka hore warka iyaga. Ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan jiidda dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa soo bandhigay hub tiro badan oo laga soo furtay kooxda Al-Shabaab, hubkaasi oo lagu soo bandhigay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay isugu jireen hubka fudud iyo kuwa culus iyo saanad kale oo rasaaso badan iyo agabka kale oo hubka ah ama markaasi ciidamadu adeegsadaan, balse kooxdu ay iyagu haysteen. Saraakiisha militariga Soomaaliya oo kusoo bandhigay hubkan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay sidoo kale ay soo bandhigeen meydad xubno ka tirsan Al-Shabaab oo markaasi lagu dilay dagaaladii iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhaca dhanka gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha militariga ayaa sheegay in Al-Shabaab xubno badan loogu dilay Masjid Cali Guduud, Alkowthar iyo deegaano kaloo dhowr oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalka ayaana weli ka soconaya Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, maalintii saddexaad dagaal ayaa ka soconaya deegaanka Aboorey ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa wararka soo baxaya iyo macluumaadyada aanu helnay sheegayaan in markaasi Aboorey ay ciidamada militariga Soomaaliya u suura gashay guud ahaan gacanta inay ku dhigaan deegaanka. Dagaal qaatay muddo 3 maalmood ayaa ka soconaya deegaankaas, waxaana uu geystay dagaalka khasaare baaxad leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkaasi ayaana soo bilowday 2 maalin ka hor. Deegaanku waa deegaan istaraatiiji ah, waxa uu dhacaa duleedka degmada Buulobarde marka la eego dhanka waqooyi ee gobolka Hiiraan. Wuxuu isku xiraa magaalooyinka Beledweyne iyo Buulaburde. Wuxuu si gaara isugu xiraa Buulaburde iyo Halgan. Qiyaastii 30 kilomitir ayuu dhanka waqooyi ka xigaa Buulaburde. Waxaa ku tala buundo istaraatiiji ah oo haddii kooxdu ay jaraan xitaa kala jarmaya misna istaagaya isku socodka gobollada dhexe iyo gobollada koonfurta Soomaaliya, si gaara Hiiraan oo aan la isugu gudbi karin. Waana bariga Hiiraan goobta dagaalkan xooggan uu ka soconayo. Waa hagaag, weli waxaad la socotaan daawadayaal dhegeystayaal wararka Qiima TV meel kasta oo dunida ka joogtaan. Kulan wacan ayaan udu leenahay oo aragtidiina saliimka ayaad noogu soo gudbin kartaan qaybta hoose ee faalooyinka. Mahadsanadiin. Iminkana waxa aynu eegaynaa.
Waxaa iska soo daba dhacaya xogo iyo macluumaadyo xasaasi ah oo markaa ku saabsan xaaladda siyaasadda ee waddanka. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa iminka xog cusub oo xasaasi ah dibadda u soo saaray, taasi oo ku saabsan in Soomaaliya waqtiga kan ay leedahay laba dastuur, sida ay sheegayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Daahir Amiin Jaysow oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee xaaladda siyaasadda ee waddanka ayaa waxa ka hadla ayaa wuxuu sheegaya xilligan in Soomaaliya ay yeelatay laba dastuur oo kale ah. Dastuurka koowaad ayuu sheegay inuu yahay midkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortay ee Soomaalida hore heshiiska ugu hayeen. Waxa uu sheegay dastuurkaasi in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ku dhaqmin saddexdii sane ee lasoo dhaafay, ilaa iyo haatanna aysan ku dhaqmaynin dastuurkaas. Dastuurka labaad ayuu sheegay inuu yahay mid loogu yeeray ama loogu magac daray dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud, waana midkii isbeddelka lagu sameeyey horaantii sanadkeenu kasoo gudubnay ee 2024-kii, iyada oo saamileyda siyaasadeed ee dalka, madaxdii hore, daneeyaasha siyaasadda, qaar ka mid a maamul goboleedyadu ay ka diidanayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dastuurka dalka uu ka dhigto, sida ay sheegeen, shaar isaga la eg oo kale, islamarkaana waxay xuseen inaanay jiri doonin meel uu ka shaqaynayo dastuur Soomaaliyeed oo isbeddel lagu sameeyey. Waxa ayna ku baaqeen in markaasi madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka laabto go'aanka la xiriira wax ka beddelka dastuurka ee aan heshiiska lagu ahayn. Dastuurkaasi isbeddelka lagu sameeyey qodobada laga soo saaray ma ahan baarlamaanka inay iyagu doodo marsiiyeen siday siyaasiyiinta ku doodayaan, ee waxa uu ka soo baxay heshiiska markii hore. Kulamadii ay yeesheen golaha wadatashiga qaran oo markii hore Puntland ay ka maqneed, oo ugu dambeyn heshiisyadaasi loo rogay dastuur oo baarlamaanka Soomaaliya isaga oo qoran lagu wareejiyey. Arrintaasi waxaa la sheegayaa in ay tahay khatar weyn oo waqti xaadirkan dul huganaysa madax banaanida iyo jiritaanka qarannimada Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kol wacan ayaan udu leenahay arrinta wax ka beddelka dastuurka ee la sheegayo inay khatar weyn ku tahay jiritaanka qarannimada Soomaaliya. Aragtidiina saliimka inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Meel kastoo dunida ka joogtaan, kula wacan ayaanu leenahay. Bal marka kan waxa aynu isdul taageynaa magaalada Muqdisho. Waxaa lasoo xirxidhay ciidan fara badan iyo saraakiil tiro badan, waxaana loo haystaa inay soo baneeyeen jiidda dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaa sidoo kale qaarkood la sheegaya in qoryahoodii ay kasoo tageen, qaar ayaa lagu eedeeyey in hubkoodii ay gateen oo ay markaasi iibsadeen, qaarkoodna hubka intuu dagaalka u socday ayay kaga soo tageen baa layidhi jiidda dagaalka ee dhanka gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Saraakiil kale ayaa sidoo kale xabsiyada ku jirta oo iyaguna la xiray, kuwaasi oo baaritaano ay ku socdaan. Taliyaha ciidanka asluubta ee dowladda federaalka Soomaaliya oo saacadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho uga qaybgalayay ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in qaar ka mid ah ciidamadii furimaha ka soo baxay, waa Jenaraal Mahad sida uu sheegay, ee soo gaaray Muqdisho ay xilligan xabsiga dhigeen oo la xiray. Qaarkood wuxuu yidhi qorigii ay iibsadeen ayaa laga magay, kuwo kalena jiidda dagaalka ayaan dib ugu celinay. Taliye Mahad Cabdiraxmaan, waa taliyaha ciidamada asluubta, ayaa xusay in ay tallaabooyinkan ay ku adkeynayaan inaanay ciidamadu si fudud isaga soo laabanin furimaha dagaalka. Jenaraalka ayaa ugu hanjabay ciidamada iyo saraakiishuba askarigii bilaa amar furinta dagaalka ka soo baxa ama bilaa ogolaansho la'aan uu xitaa mutaysan doono in la toogto oo tiirka la geeyo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhinaca kale dhowaan saraakiishii ugu badneed dhowaan ka qaaday xilalkii ciidanka ee ay hogaaminayeen, kuwaasi oo qaarkoodna la dhigay xabsiyo, halka kuwo kalena markaasi xorriyadda laga qaaday oo lagu xareeyey talisyada ciidanka qaarkood iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga oo la reysteeyey, iyadoo la sheegay inay tahay ciqaab ciidan oo la marsiinayo askarta iyo saraakiisha qaladaad ee galeen awgii. Weli tobanteena ayaa la socotaane, waxaa laga soo darinayaa xaaladda caafimaad, Allah u naxariiste, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka ee lagu magacaabo Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac, kaasi oo maalmo ka hor dowladda federaalka Soomaaliya ay xirtay. Xaaladiisa caafimaad ayaa la sheegaya inay xilligan halis ay ku jirto, sida laga soo xigtay qaar ka mid ah eheladiisa. Waxa uu ku dhex xanuunsanayaa xabsiga Godka Jilicow oo uu ku xiran yahay, ma haysta daryeel caafimaad. Laakiin waxay dadka Soomaaliyeed qaarkood ay su'aalo ka keeneen Sababta markii dowladda Soomaaliya ay qof mas-uul ay xirto durbaba xaaladiisa caafimaad ay halis u gasho. Marxuum Jenaraal Sheego Axmed Cali, Allah u naxariiste, oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho ayaa ku dhex xanuunsaday xabsiga dhexe ilaa uu ka sakaraadana dowladdu waxaa lagu eedeeyey in ay daryeeli weysay. Markii uu beerka ka bararay ayaana la dhigay cisbitaalka Digfeer oo maalmo kadibna uu ku geeriyooday. Meydka marxuumkaasi ayaana maanta loo qaaday gobolka Shabeellada Dhexe, magaalada Jowhar, halkaasi oo aas loogu sameeyey. Haddii aysan xaaladda isbedelin, waxaa la sheegayaa waa in siyaasiga Cabdiraxmaan Suleymaan, guddoomiyaha urur siyaasadeedka xiran, ay kasii dari karto, dowladduna aysan weli u ogolaanin in la geeyo xarun caafimaad si loo baxnaaniyo. Xanuunada qaar ayuu horey u qabay, balse kuwo kale ayaa ugu darsoomay, sida laga soo xigtay taageerayaasha xisbigiisa iyo qaar ka mid a ehladiisa oo xogtan la wadaagay saxaafadda Muqdisho goordhow oo maanta ah. Guud ahaan saaxiibayaal, daawadayaal, qaybtan taas ay kula tahay muuqaalka la garay haddii idiisoo gaaro. Tan iyo kula dambe, dhammaanteeda isku duwan waxaan idinka teganaa sidaasi ammaan Allah, nabadgeliyo.